Dhaafnay waa suuraddii 35aad xagga marka la eego tartiibka suuradaha. Aayadaheedu waa 45 aayadood. Kama foga siday u hadlayso suuraddan ka horreysay uun, way isku dhow yihiin. Masaladaas ama arrintaa caqiidada ee aayaha insaanka, insaanku aayaha uu leeyahay ayaa ihbaat Ilaahay uu ku sameynaya, sugaya, oo marar fara badan aynu aada ugu soo celcelinay bilowga suuradaha, hadday tahay risaaladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay rumaynta Ilaahay iyo aayaadkiisa, haddii ay tahay aakhiro iyo siduu iimaanlaawa u diiday ama ummaddu inay u diyaargarowda ay tahay. Arrimahaasay aada isu dultaagi doontaa suuraddu. Suuratu Faatir waxaa loogu bixiyey, sidaa aad arkayso, waa ereyga saddexaad, alxamdu lilaahi kasako faatir asamaawaati walard. Suuratu Faatir baa lagu magacaabay marka min baab tasmiyati alkulli bismi ljuzi. Wadartii waxaa la siiyey qeyb ka mida magaceedii Faatir, ereygaasoo ku jiraa magacii suuradda laga dhigay. Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodihiisu waa kuwa ah, ma qarsoona. Ilaahay awoodaha uu leeyahay iyo ammaanta uu leeyahay waa kuwaasoo way muuqdaan. Waxay kuu caddeeyeen xaq jiro ayay kuu sheegaysa, inuu aan cidi ku lamaanayna way kuu sheegaysa, inuu ammaan leeyahayna way kuu sheegaysa. Bal waxa kale faraha badane dadku ay sheegeen, waxan muxuu ku leeyahay? Waxba.